Aayadda Qur'aan Alle wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Kuwa Alla iyo Nabi rumeeyo, Alla ka cabsada, hana fiiriso naf midii aakhiro u dhiganayso. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin, waxay berri u dhiganaysa ha fiiriso. Xadiisku rasuulka salawaatu wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay, Anas laga warinayey: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynin iimaan kaamila lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, naftiisu wuxuu la jecel yahay ilaa uu walaalkiis kala jeclaado, iimaan kaamila lagama helin ayuu leeyahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, nafteyda iyo naftiina waxaa u dardaarmayaa bitaqwa Allaahi caza wajalla, waxaana ku dardaarmayaa inaanan kala tegin oon isqabsanno, xeragga Allana qabsanno.
Muslimiin, amaa bacdu, dhammaan dadka halkaan iskugu yimid oo ka kooban beelaha Yabar Madaxweyne 10-ka lafood, waxaan ka codsanaynaa walaxaan isla leenahay. Annaga keligaynama lihin, waa walaxaan isla leenahay inay wax naga siiyaan oo annagaa doonna ee ayna siiyaan. Waxaasaan codsanayn oo ah odagay dhintay oo naga wada dhexeeyey oo dhaqanka ahaay booskiisii. Yabar Madaxweynehaan ka codsanaynaa walaalaheenna, waxaan dhexlayna maahan, waa walaxaan isla leenahay. Yabar Madaxweynow, waxaan rabnaa oon mar koobaad codsanaynaa, mar labaad codsanaynaa, mar saddexaad codsanaynaa, booskaas haddii Ilaahay ou ninkii dhintay banneeyey in nala siiyo, nala ku sharfo maanta haddii Alla idmo. Intaasaan codsanayaa.
Walaalayaal, meeshaa waxaa dhignay gogol Yabar Madaxweyne oo gogol nabadeed ah, gogol Yabar Madaxweyne oo gogol nabadeed ah halkaan dhignay. Yabar Madaxweyne waa gacan, gacantana faraha ka baxo, farihii ka baxay far ka mid a annagoo ah ayaa codsanaynaa. Walaalkaygii iga horreeyey wuxuu sheegay waxaa ushii naga dhexaysay annaga ka bilaabnay Yabar Madaxweyne oo ku tegaysay Dige, dhulkay taallaa. Ushaas ayaa rabnaa ina kor loo qaado. Dadka waxa dheerayn dadka qof walba waxay leedahay asaayidii goormay dhici, ilaa asaayidu ka dhacdo ushaas waa laga xishoonaya. Asaayidii way dhici rabtaa, dibadeedna waxaa la rabaa ushii in dhulka laga qaado. Maadaama ushii la qaadaa, waxaan codsanaynaa, awalna hore u hayne, haddanana ushii ruuxinana siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Kale raggaasaan anagu ku ahay hadlaayey, war anigaa maahan, war Tuuro waaye, geediyaa leeyey, war Cabdi maaha. Sida walaalihii loogu codsaday oo Tuuro uu ugu codsaday oo walaalahayna ah loo yimaadaana uu yidhi ay meeshii hadda ayagu ay ka dhawaajiyeen ay u rabaan, yaan anaguna warkaygu kama dheera. Yabar Madaxweyne soo dhawaaw, intaasaa laydinka codsaday, intaasaa laydinku yeeray. Walaalahayno, sidaad u soo ajiibteen walaalihiin ideeciyena aad baad ugu mahadsantihiin.
Horta qaas ahaan 10-ka oday oo Yabar Madaxweyne waa sharfan yihiin, waana mahadsan yihiin. Markaa kusii noqdo godashaan, waxay ciddii soo agaasintay Tuurow Yabar waay, mahadu ha ka gaarto walaalahayno intaan isku keenay, waana mahadsan yihiin. Dantay lahaayeen intaan iskugu soo yeereen towfiiqdeeda Allaha waafajiyo. Annaguna waqti waa ku xigsaday oo kolba Tuurow anaa ku xigsaday codka tolnimada Yabar Madaxweyne ha afka laygula soo dhuftay. Waxayna markaasu jecel yihiin waa wax Yabar Madaxweyne u dan ah. Shaygownan keesadane macnaha waa la wada shinsadaa, laakiin intaan xabad xabad uguma aadiyo, waana laysku ilaashadaa. Annagu markaa haddaan Cumar Maalin ahay, Yabar Madaxweyne ahay, curadka Yabar Madaxweyne ahay, baana Yabar ahay, Tuurow Yabar wuxuu iga soo doontay anigu waa iga siismo. Waxaan awoodo waa iga siismo, waxaana awoodina asaaba i weydii doonin, wixii igu cuslaadana anaa kula qaada asaa dhihi doono.
Yeeritaanka horta u yeereen waa ku mahadsan yihiin. Walaalaha labaad oo Yabar Madaxweyneho soo ajiibana waa ku mahadsan yihiin. Waxay soo bandhigeen walaalahood inay xil rabaan.
Xilkaasuna uu Yabar madaxweyne kala dhexeeyo, khaasatan cid gaar ula aysan jirin. Haddaa codka aan ku hadlaayo shakhsi ahaan aniga Maxamed Cumar Cismaana, hadday ayagu hore u sheegeen yireen Yabar uu nagala dhexeeyaa oo u ahay, ma ahan waxaan u leynahay dhaxal. Walaalahayna waxaan leynahay tii weyneedo asaaridkiiaba horta noo dhimana, taas markaan ridno wixii ka dambeeyo ayay wax walba umuureedana ahaanaan insha Allahu. Arrintan hadda Yabar u soo dhoweeyeyna walaalahood codsigii ugu horreeyey qolada keentay, dad badan oo derbiyaasha madaxyada ku dhufana oo iska jiraan, laakiin walaalaha Tuurow Yabar oo codsiga soo gudbiyey, walaalahood Yabar madaxweyne u soo gudbiyey, walaalahood waa ku ajiibnay codsigaas, waana nagu wen yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana kulley fadhigeeda ayay yeelan doontaa.
Waanan ilaa cala aalimiin. Awalan Ilaaha mahad iska leh iskugu kaayna keenay xafladdan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen walaalaheen Tuurow Yabar. Xafladdaas ee ay soo jeediyeen codsi ay leeyihiin waxaan ku rabnaa ninkii dhintay jagadiisii oo walaalkeen ahaa oo naga dhintay inay haddii Alla ku idmo Yabar madaxweyne ay siiyaan. Yabar madaxweyne waa 10 lafood, 10kaas lafood wax ka dhexeeya waay. Wala hadda meeshaan keliya lagu waxay kara maaho. Aniga waxaan qabaa Yabar madaxweyne dad badanaa madaxyada geedaha ku haayo oo sidaanoo kale raba xaflada inay u dhigtaan. Waxaan marka leeyahay walaalaheen warka ay soo jeediyeen waa soo dhowaynaynaa. Yabar madaxweynihii kaloo yimaado oo ayaguna sidaanoo kale xaflad u dhigtane waa tartansiinaynaa. Waa wax ka dhexeeya 10 lafood, 10kaas lafood wixii ka dhexeeyo cidday u garato ayaa la siin doonaa.
Xafladdan aad iyo aad u quruxda badanne waxaa noo dhigtay Tuurow Yabar. Waa run, kursiga waa leesa lahaay, Yabar madaxweynea lahaay, ayagu Yabar madaxweyne waay. Walaalaheen cid nooga soo horraysoo tartanaa qabaana tiri ma jirin. Ciddii hadda derbi madax ku dhufanaysa oo isqarinaysa wakhtigeeday gaaraysaa. Anigu walaalahay anoo magaca Cabdalla Xalna ku matalayo waxay i weydiisteen waa dhiibay, gacanta hore ku dhiibay.
Waxaan rabaa marka hore horta waxaan u mahad celinaa beesha Tuurow Yabar oo dhigtay godashaan qiimaha badan, sharafta badan, aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u malaynaa waxaa lala yidhi wax soo jirayna oo maaragtay mar walba Yabar madaxweyne soo mara aana la weydiiyey. Anagu haddaan ku hadlaa magaca beesha Gudacde Yabar, waxaas walaalaheenna weydiisteen ama nabadoonka walaalaheenna weydiisteen waan dhiibaynaa. Waxaan se rabaa maadaama nala yidhi wuxuu waa wax nagala dhexeeya oo annagoo dhan naga dhexeeyo, 10ka oday ka dhexaysa, inaan ku lahaano annaga nafteenna qayb ka noqonno soo raadintiisa. Hadda hebel nalama dhihin, dadkana waa naqaanaa oo dadku qof walba waxa waaye moogtahay, dadku waa iswada yaqaan. Waxaan rabnaa marka raadinta ama nabadoonka meesha la keena hadda qof nooma keenaha inaan annagu qayb ka noqonno. Soo dhowaada, waanan golnahay, waan taageersannahay, waanan soo dhowaynaynaa weliba si qiimo badan.
Gogosha iyo gumaad kale ciddii soo abaabushay Ilaahay ka soko ayaanu mahad celinaynaa. Intaas kadib warka meesha la keenayne waa wax la sugaayey. Reer madaxweyne dadna waa u taliyaan, dadna waa ka dhintaa. Ninkii dhintaana wuxuu rabaa booskiisii in la bedelo oo mid nooloo dadku u shaqeeya lagu bedelo. Arrin la sugaayey oo Yabar madaxweyne oo dhammu kor u haayay oo goormay dhici doontaa lalahay ayaa maanta meesha timid. Si kastaba ha noqoto, dadkii hadda yimid oo hawshaas ka hadlay waa soo dhoweeyeen, annaguna waa soo dhoweynaa sidii dadkii iga horreebay ay u soo dhoweeyeen.
Oo u taageeraan aanu taageerayaa. Intaas kadib ma la dhihin sidii yarkii iga horreeyba uu sheegay, hebelna lama dhihin. Dadkuna waxay jecel yihiin oon waxa markaas ay dhiibayaan xoogaa inay og yihiin arrintaas. Marka sidii ninkii hore uu sheegay, aniguna waa ku taageersanahay. Waxaan isleenahay beesha keentay kolley gogashaan dhigtay oo arrintaas soo jeedisay, walaxay u dhex martay Tuurow Yeber oo Yeber madaxweyne qanci kara ayay dooni doontaa. Haddii sidii taladaas hadday Yeber ku dartana waa kaas, haddayna ku darinna haddana wax Yeber u cuntama inay keenaan meesha oo muxuu ahaay arrinkaasaan ka codsanayna.
Waa siinay, waana u qalmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxayna weydiisteen waa siinay, oo waxa noo soo sababay maan soosi noo dhigeen say noo siiye waa siinay. Gabadh madaxweyne aniga haddaan beesha Aadan Yabar waa siiye Tuurow iyo Yabar waxay iga soo dooneen.
Waa ku qaadanay waana siinay. Hal sharuuda ay weheliso koofidaas waxaa ka dhintay nin saddex koofi wata ayaa xilkaas ka dhintay. Nin ragoo saddexdii koofi isku qaadan karaa meesha ha keenaano, waana siin.
Mar labaad waxaa mahadle reer Tuurow Yeber noo dhigay gogoshaan quruxda badan ee qiimaha leh, macnaha maaragtay aada u wanaagsan. Waxaan ugu mahad celinayaa siday macnaha maaragtay tolka meeshaan maanta ugu martiqaadeen, iyo sharaf kalena waxaa leh tolweyne Yeber madaxweyneha soo ajiibay gogoshaan. Waxaan leeyahay kolley aniga afkeyga waxaa ku hadla ameen ano waana kaftama Maxamuud ayaa waa bixin maano. Okay, intaasay kaftama. Marka horta macnaha maanta marka ay sheegeen Yeber madaxweyne, horta maanta oday u baahan yahay, dhaqan uu u baahan yahay. Waa kaftama odayaashayna markay meesha imaanayeen kulligood waa jaraynayeen. Macnaha waxaa marka waxaa dareemaysaa marka fagaara ka hadal iyo kulanka inuu aad u yaryahay. Marka waxaan leenahay inaan macnaha gogoshaan kaleta mar walba dhigano, aan isku nimaado, aan wada hadalno, sa aniga isku baran hadalka. Na iyadana waxaa leeyahay waa soo jeedinaa. Waxaan leeyahay gogosha ay dhigaan walaalahay ee ah waxaan rabnaa odayga Yeber madaxweyne kolley siday macnaha dadka igu horreeya sheegaanba, aniga macnaha maaragtay waa bixinay, laakiin waxaan rajaynaa kolley siduu sheegay walaalkay Nuur, nin oo macnaha maaragtay saddex koofi wata oo saddex koofi qaadi kara inaa cidda laga dhex keeno. Kulley macnaha wuxuu waa dhaqan, dhaqanna macnaha maaragtay waa oon kulley waxaa la rabaa ina macnaha maaragtay tala badan la geliyo. Marka taasna waa ku dardaarmaa reer tolka Yeber madaxweyne. Waxaan leeyahay walaalayaalow, tolnimadu iyo walaalnimadu iyo ehelnimadu waxa waaye ina macnaha maaragtay walaalkaa wuxuu kaa soo doono aad si sharaf leh ku bixiso. Macnaha maaragtay waxaan iyo wax ka badan la isku leeyahay. Tuurow iyo macnaha Yeber madaxweynena macnaha maaragtay waa Yeber madaxweyne. Nabadoonka ay keenayaan maanta hadda nin ayaga bis oo u adeegaa maana waa nin Yeber danaha Yeber madaxweyne ka shaqey doono. Marka waxaan leeyahay waxaan rajaynaa Yeber madaxweyne siday u bixiyeen inay ayagana macnaha maaragtay qof Yeber madaxweyne u qalma, macnaha maanta namateli kara, Yeber isku keeni kara, macnaha maaragtay hogaami kara, macnaha dhaqi kara inay keenaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay waafajiyo kan noogu fiican ee maanta macnaha maaragtay hogaami kara. Waxaan leeyahay reer tolkay Yeber madaxweyne, xaaladda maanta lagu jiro iyo maanta meesha macnaha la joogo waxaa ka bixi kara rag tashaday oo isku macnaha maaragtay is og oo macnaha maaragtay sheegeen maanta wax walba ka fikira. Soomaalidu waxay tiraa mataana jilaal ninkii mamanaha kaca. Soomaaliya xaalkeeda maanta noocaas waay. Qofkii tashada oo isku tiirsan oo macnaha maaragtay iska dambeeya ayaa macnaha maaragtay ka soo bixi kara. Marka waxaan rajaynaa inaan macnaha maaragtay aan isjeclaa doono, qalbiga iska jeclaa doono, uurka iska jeclaa doono. Ninkii wax naga soo doonto hadduu maanta nin allinkii Yeber wuxuu maanta noo soo hormara, aniga Yeber wuxuuna kalama jecli. Maanta laga yaabay aniga inaan rabo oo nabadoonka Yeber wuxuuna inaan noqdo aan rabo. Marka haddii mar laga soo hormara, marka waxay tahay marka ninkii soo hormaray inaan siino marka.
Beddelkiisii beddel khayr qaba Ilaahna siiyo. Maantay waxaan ogsoonnahay aba qof kasta ay og tahay Nabadoon Faarax in maantay dabaqyo waaweyn uu magaalada ku lahaa amba magaalooyinka qaar uu ku lahaa.
Laakiin waxaan ognahay wax allaaliya wixii soo maray inuu Yabar madaxweyne uu ku dhaqay oo amba dhib uga bixiyey amba qof baahan uu siiyey. Nabadoonka la keenaa waxaan rabnaa inuu ahaado nin Xawaadlo ka dhex muuqa kara, amba qurux uga muuqan kara, amba cod uga muuqan kara. Meeshuu ka joogay nabadoonkaasu Soomaali waa la ogaa. Walaalahayna Tuurow hadduu Ilaahay u calfo, waxaan ka rabnaa booskii nin istaagi kara inay keenaan. Annaguna waa la qaadnay, waana la qaadaynaa. Xoogaa yaroo kaftana haddaan ku daro nabadoonnada gadaashayda fadhiya, raalliga aadayaa idicaymaaye, muuqaalkooda wax yaraa meel la geysan karaa. Yabar madaxweyne waxaa lagu yaqiin dad aftahanyaa, qayma leh, Xawaadlo ka dhex muuqda, laga heybeysto. Nabadoonka la keenaa sidaas inuu noqdaa rabnaa. Nabadoonnadu hayga raalli ahaadaan, ina caynaa maahan, xoogaa kaftanaa ku quruxsanaya. Annaga dhallinyaro haddaanna waxa naga go'an in aan ku dhex jirno qoyska oo waxa aan la soo xulaayo wax ka soo xulno. Waayo waxaan rabnaa nabadoonka qolada maanta gogosha u dhigatay sidaanoo kale meeshaa markay u soo istaajiyaan, nin Tuurooba noqon maa, nin Yabar madaxweynaha noqonaa. Maadaaman uu biri nin Yabar madaxweynaha noqonaa, waxaan rabaa in cidda aan wax ka soo dhex raadiyo. Haddaanoo cidda dhex socdo lay arko, yaa lay dhihin waxaa keenna ku qanac. Haddaad tidhaahdaanne oo adiku aad tidhaahdaan annagaa keenayna wax Yabar ku qanca, maanta gogoshaa dhigteenba sida loogu qancay oo noo soo ajiibayne, birrina taasaa waajiibayna. Assalaamu calaykum.
Kaan ka salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culimo owdiinka, ganacsatada, bahda saxaafadda, gabdhaha, dhammaan halkan ayaan ka salaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dibadeed, waxaan halkaan uga mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala annagoo caafimaad qabno isugu kaayna keenay xafladdan quruxda badan ayaan uga mahad celinayaa. Mahadnaqa labaadna waxaa iskale walaalahayna Yabar madaxweyne ee codsigaan u dirsanay soo ajiibay, codsigii ka yimid walaalaho Tuurow Yabar, siday u soo ajiibeen ay u soo qaymeeyeen, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan uga mahad celinayna. Mahad celintaas codsigoodii ayagoo soo ajiibay, haddana markay soo ajiibeen codsigii labaad ay codsadeen, waxay ka codsadeen haddana walaalahood inay ka ballan qaadeen, haddana mar kale aan uga mahad celinayna. Soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waa idiga filaynay. Tuurow Yeero waa laan Yabar madaxweyne ka baxda jiridkii, waa idinka filaynay, faan idinkuma aha, annagana filawaaytanaguma aha. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan rajaynaynaa mida taladiisa iyo tuujintiisa aad ku qanacdiin inaan keenaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
110 jeer oo mahad celinaynaa. Waxaan kale oo dardaarana oo labadii nin oo ka horreysay meeshaan ku hadashay, nin Tuuruu ka muuqdo iyo madaxweyne ka muuqdo inaan keeni doono, oo nin ciirsan ama nin beesha aanan mateli karin oo Yabar madaxweyne mateli karin inaan keenino soo xuli doono. Intaasaa Yabar madaxweynena u sheegaya. Yabar madaxweynena waa mahadsan yahay 100%. Mahaddaasaan u haynaa, waa u mahad celinay. Wasalaamu calaykum.
Waafajiyo. Mahadnaq kadib, walaalahayna ul dhulka tiilay oo nabadoon Faarax Cabdiwaare, Allaha u naxariistee, uu ka dhintay ayoy mataqaanaa ka codsannay. Walaalahayno waa nagu qaateen, waa noo dhiibeen, mahadu ha ka gaarto insha Allahu tacaalaa. Mahadnaq kadib, ayagaasaa mataqaanaa na soo ajiibay oo nala qaaday, nala qaatay oo mataqaanaa ushii nagu wareejiyey. Waxaan rabnaa haddane sidaan iyo si ka fiican inay noola soo xulaan oo mataqaanaa ay ninkii loo garto ayakuna u gartaan inaan soo istaagi doono hadduu Ilaahay idmo.
Allahu axad, Allahu samad.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank